Haddii aad hore ogeed in Turkiga iyo sidoo kale Masar ay ahaayeen laba dowladood oo si weyn u taageerayay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, markana waxaa kusoo biiray dowlado qaarkood hubka nuclear-ka ay haystaan. Soo dhawaada, waxaan idin haynaa faahfaahin la xiriira heshiis weyn oo wax weyn kusoo kordhin karaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dowladeena maanta ay qalinka ku duugtay. Waxaan sidoo kale ku hayaa madaxii qaraxyada kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose oo ciidamada dhibaato badan ku haya oo maanta adduunyada laga diray. Soo dhawaada dhammaantiin, maalin wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Si weyn maanta waxaa loo hadalhayaa heshiiska difaac ee la seexay, kaas oo dhex maray dowladaha Bakistan iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda wixii ka dambeeyeen, Bakistan waxay si gaar ah ula shaqeyn doontaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaarana waxay ugala sii shaqeynaysaa dhanka taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Heshiiskan waxaa soo jiitamayay muddo fara badan, ugu dambeynna maanta ayaa la saxiixay, waxaana arrinkaasi maanta soo dhameeyey ama dhameeyey golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Shir soo gabagaboobay xoogaa ka hor ayaa lagu go'aamiyey ama lagu saxiixay heshiiska difaaca ee dhex maraya dowladaha Bakistan iyo sidoo kale Soomaaliya. Sidoo kale heshiiskan iyaguna waxaa saxiixay oo markaasi difaaca lala galay ama heshiis difaac lala galay dowladda Qatar oo ka mid ah wadamada adduunka ugu dhaqaalaha badan, oo si weyn wax uga tari doona haddii heshiiskan si rasmi ah loo dhaqangeliyo, islamarkaana ay Qatar dhaqaale badan ku bixi doonto taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhanka mushaaraadka, qalabeynta iyo sidoo kale ka jawaabista baahiyaha kale ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leeyihiin. Sidoo kale Urdun ayaa dowladeenu heshiis la gashay oo dhanka difaaca ah, oo iyaduna taageeri doonto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tababar, dhaqaale ama farsamo kale ayay markaasi ka saacidi doontaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa saddex heshiis oo waaweyn oo maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee saxiixday, waxaana ugu weyn midka Bakistan, maadaama Bakistan ay ka mid tahay wadamada adduunka ugu markaasi wanaagsan dhanka militariga ah, sidoo kalena ay ka mid tahay wadamada hubka haysta oo gaar ahaan nuclear-ka. Dhowaan waxay u baacdhigtay, sidaan ka warhaynay, Hindiya, weliba iyada ay ka gacan sarreysay maraakiibta quusta, kuwa xambaara madaxyada nuclear-ka iyo military agabkiisa oo dhammaystiran ayay leedahay, qaarkoodna iyada ay markaas soo saarato. Waa mid ka mid heshiisyada ugu weynaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la gasho dalalka caalamka. Dhinaca kalena, gobolka Shabeellada Hoose howlgal gaar ah oo ay fuliyeen ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu dilay madaxii qaraxyada ee kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Hoose iyo saddex nin oo isaga si gaar ah ula socotay. Lama oga inay istaafkiisa yihiin ama in ay yihiin iyaguna rag kale oo madax ahaa, laakiin ninka qaraxyada u qaabilsanaa oo xogtiisa si gaara loo hayay iyo saddex nin oo la socotay, afartoodiiba adduunka waa laga diray, waxaana lagu dilay isla gobolka Shabeellada Hoose. Culays badan ayay arrinkaas ka dejinaysaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada xooggan ee duufaanta aamusan ka wada gobolka Shabeellada Hoose, lala wareegay Sabiid iyo Caanoole iyo sidoo kale Bariire Awdhiiglena oo muuqato. Dhowaan halkaas Bariire ay booqdeen saraakiil Turkiya iyo sidoo kale kuwa Soomaali ah, lana indhindheeyay sida ugu wanaagsan ee hadda kooxda looga saari karo aagga Bariire, aagga Awdheegle oo markaasi weli kooxda ay ku harsan tahay. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab waxaa lagu soo waramayaa inay hadda dareemeyso culays weyn oo ka haysto sii joogitaankooda meelo kamid ah gobolka Shabeellada Hoose, waxaanay u badan tahay in dagaalyahanadooda hadda nool ay halkaas kala bixi doonaan, isla markaana Shabeellada Dhexe ama Hiiraan iyo Galgaduud ama Mudug meelo kamid ah ay raggooda la aadi doonaan. Kooxdii dhowaan raggii uga dagaalamay Bariire qaarkood oo la qabtay waxa ay sheegeen in laga keenay Jubbooyinka, qaarkoodna waxaa laga keenay gobolka Galgaduud, taas oo muujinaysa sida kooxda Al-Shabaab ay ugu mintidaysay gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin awood iskaashatay oo saaxiibada caalamiga ee cirka, gaar ahaan Turkiga diyaaradiisa Bayraktar iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor iyo sidoo kale Danab iyo 14-ka Oktoobar iyo 12-ka Abriil, iyo sidoo kale ciidamada Uganda iyaguna AUSSOM ka ah, AUSSOM qaybta ka ah. Iskaashigaasi oo buuxa waxa uu suurtageliyey in si buuxda kooxda Al-Shabaab looga saaro deegaanka Bariire. Xubnihii ugu badnaa halkaas looga dilay, hub fara badan sidoo kale kooxda waa looga furtay howlgalkii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, aagga deegaanka Bariire. Haddaba heshiisyadan difaac ee dhex maray dowladaha aan soo xusay maxay kusoo kordhin karaan howlgallada dowladda Soomaaliya ay ka sameynayso dalka? Xasuusnow, dowladani waxay heshiis difaaca kula jirtaa dalal ay ka mid yihiin Masar, Turkiga, Uganda. Waxaa sidoo kale heshiis difaaca kula jirtaa dalka lagu magacaabo Armenia, Azerbaijan aan idhaahdee. Sidoo kale maanta waxaa kusoo biiray Bakistan, waxaa sidoo kale ku jira Ethiopia, waxaa ku jiro Qatar, Urdun sidoo kale iyaduna maanta ayay kusoo biirtay. Intaas oo idin heshiis difaaca aan kula jirno dalkani maxay kusoo kordhin karaysaa? Aragtida faal mahadsan.
Mar furan
Waa laga horeeya, waa laga horeeya, waa laga.